Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkeena imtixaanaha aynu kaga warrami jirnay xilligan oo kale barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa departmentigiisa animal husbandry ama xanaaneynta xoolaha. Hagaag, casharkan casharkii ka horreeyay waxaynu soo qaada dhignay ciwaan markaa aad iyo aad u muhiim ah oo aynu isla soo aragnay hadduu Ilaahay yaraa. Markaa casharkana waanu isla eegi doonaa. Casharkan ciwaankiisu waxa weeye, saaxiibayaal, parasitism in livestock, duleennada markaa ku dhaca xoolaha markaanu dhaqano ee ruminantska ah. Saaxiibayaal, markaa aynu guda galno, si intaynaan gudagelin, sida caadada noo ahaydba, saaxiibayaal, xabiibkeeni Maxamed ahaa aynu ku wada salino oo igula saliya idinkuna. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu guda galno. 6.5 Parasitism in livestock. A parasite can be defined as, parasite ama dulin waxaa lagu qeexi karaa an organism which derives all its nourishment from another organism, the host. In waa noole markaa, waa noolayaal, cafwan, noolayaal ka shubta amba ka wareejista nafaqooyinkoo idil organism kale amba noolo kale oo markaa the host loo yaqaano, noolo kale markaa ku dul nool yihiin oy marti yihiin. While the host, xagga markaa noolaha ay nafaqada ka wareejisanayaan ay ku dul nool yihiin, does not benefit from the association, waxba kama faa'iidayo, midhna kama faa'iidayo associationka dhacaya markaa. Parasites are host specific and have particular organs in which they stay. Parasitesku iyo dulinadu markaa waa kuwo markaa xayawaanka ku dul nool, waana kuwa xayawaanka soo martigeliya, xayawaanka marti ku noqda maye. Waxayna leeyihiin markaa goobo cayiman oo markaa jirka kamid a xayawaanka ay ku dul nool, ay ku dul noolaadaan. Hagaag, how parasites damages the host? Sidee ay dulinadu markaa u dhaawacaan the host, noolaha ay ku dul nool yihiin, ay martida u yihiin? Some parasites, dulinada qaar, rob food nutrients from the host, waxay ka afduubtaan ama ka xadaan amba maxaa ku dhaha xoog uga qaataan food nutrients, nafaqooyinka cuntada, from the host, noolaha ay ku dul nool yihiin markaa. For example, tusaale oo kale, tapeworms, kuwa midka loo yaqaano tapeworms, noocaas oo kale waa nooc markaa ku dhaca, laga helo markaa bini aadanka xitaa laga hela calooshiisa iyo xoolaha calooshiisa ayuu galaa. Foodka iyo nafaqo walba markaa jirka ruuxii jirkiisa iyo neefkii jirkiisa soo gashanaa xoog iyo qasab iyo sandulle ayuu ka qaataa. And roundworms, roundwormskuna iyaguna waa worms laga helo markaa caloosha neefka iyo qofka bini aadankaaba, which affect animals, kuwaasoo markaa saameeya animalska, xoolaha iyo bini aadankaba si, laakiin xoolaha ayaynu iminka ka hadlanaa marka inaan bini aadanka u gelin waay. Saameynta labaad ee markaa parasitesku saameeyaan hostiga waxa weeye some parasites break through the skin and lay eggs there. Dulinada qaari waxay markaa jeexaan, jabiyaana skinkii sare ee markaa neefka, gudahiina u galaan, waxaana macquula inay ku dhalaan xaggaa oo ay markaa ku tarmaan. Taasina waa a huge problem. Marka siyaabada saddexaad ee markaa dulinada u dhaawacaan noolahay ku dul nool yihiin waxaa ka mid ah other feed on the body tissue of the host. Others feed on the body tissue of the host. Waxaa macquul ah haddaba dulinada qaar ee ku jira gudaha markaa neefka gudihiisa in ay quutaan body tissue-ga neefkii markaa ay ku dul noolaayeen, aanay quudanba markaa nafaqadii iyo cuntadii soo geli jirtay jirka.
Ay waxay quudanayaan ay yihiin body tissue-ga, nudaha markaa neefka jidhkiisa gudihiisa inay cunaan oo kale. Marka siyaabadana way u dhaawacaan neefkii. For example, tusaale hadda laydinka siiyo, markaa dulinadaas oo kale waxaa la idhaha kuwo waxaa la idhaha jira sucking worms. Xagaa yar xagan idinka iska akhrista, intaa waxaa ka qarinayaa meesha recordingka hadda korna waa laidin sheegay. Markaa sucking worms kuwo la yidhaha baa jira. Xagan magaca baa ku qoran, ma arko magacaa, soo qaado intana ku darso. Dulanka haddaba, dulinada cuna haddaba body tissue-ga neefku waa kuwa. Siyaabaha afraad baa jirta oo parasites ku dhaawacaan hostiga amba neefka ay ku dul nool yihiin. Some causes mechanical obstruction, such as gape worm, which causes the gape disease. The worm blocked the trachea of the chickens. Waxaa jira duleeno markaa ku dhaca digaagadaha. Duleennadaas waxay sababeen waxa la yidhaha mechanical obstruction, dhaawac burbur ku imanaya mechanicalka markaa neefkii digaagadaha, such as gape worm. Waxaa jira tusaale ahaan oo kale worm la yidhaha gape worm, kaasoo sababa gape diseaseska. Wormkani amba dulinkani wuxuu blocked gareeyaa the trachea of chickens ayuu blocked gareeyaa, ayuu xanibaa, uu xayndaabaa. Taasi siyaabada afraad bay ahayd. Waxaa jirta siyaabo shanaad oo dulinadu u saameeyaan parasite, ay parasites u saameeyaan neefkii ku dul nool yihiin. Waxa weeye some parasites transmit disease. Dulinada qaari waxay faafiyaan maye dulinada qaari waxay markaa fursad u noqdaan fursad lagu kala qaado cuduradii, sida ticks feed blood of animals in the process transmits various diseases such as East Coast fever and red water in cattle. Imika tusaale ahaan oo kale, siday dulinada qaari u faafiyaan una tarmiyaan, fursadna uga geystaan in ay cudurkii transmit gareeyaan. Tusaale la idin siinayaa oo simple: tickiska amba dulinkan loo yaqaano shilinta. Shilintu waxay quudataa markaa blood of the animals, dhiiga markaa neefyadii ay ku dul nooleed dhiigooga ay quudataa, amba neefkii ay ku dul nooleed dhiigiisa ayay quudataa, ayay nafaqa ka raadisaa. And in the process, haddaba quudashada gudaheeda marka lagu jiro, feeding processku markuu haddaba dhacayo, waxa macquul ah oo logic ah in ay transmit garayso various diseases, cudurro kala duwan inay transmit garayso, sida East Coast fever and red water in cattle. Lo'da dhexdeeda in cudurro fara badan ay markaa transmit garayso ayaa jirta. Tusaalahan hadda ka horna waan soo eegnay cashirka gudihiisa markaan ku guda jirnay. Waxaa idinku soo yidhi oo kale dulinkaa shilinta loo yaqaanaa waxa macquul ah in uu neef qaniino, neefkaa uu qaniinona uu cudur qabay oo kale, deetana neef kale ayay sii qaniinaysaa, iyadoo markaa cudurkii neefkii hore qabay qaadsiinaysa neefkaa cusub. Marka way transmit garaysaa dulinada qaari, sida shilinta oo kale way faafiyaan cudurrada. Hagaag, aynu hore u socona, saaxiibayaal. In saameynta ama dhaawaca ugu dambeeya ee markaa dulinadu soo gaadhsiiyaan noolaha ama noolayaashii ku dul nool yihiin waxa weeye other cause inflammatory reactions in the maxay which may cause death, e.g. lungworms and liver flukes. Waxaa macquula in, sorry, xagaa inaan arkaan doonayaa, waa yara muhiim. Xaggan wuxuu ku leeyahay, xagan soo eega saaxiibayaal, waa kan gaarigaa ka dhicina. Others cause inflammatory reactions in the host. Dulinada qaarkood ama qaar ka mid ah dulinadu waxay sababaan oo kale inflammatory reactions in the host, reactionno ka dhan ah markaa hostigii, reactionno markaa very, maxaan ku idhahaa, very dangerous ah oo markaa ka dhana markaa hostigii amba noolihii ay dulinadaasi ku dul noolaayeen.
Reactionadaasoo sababi kara death, dhimasho. Haddaba maxaa kamid ah wormska nooca dulinada noocaas ee xayawaanada amba xoolaha deathka, dhimashada ku sababa? Waxaa la yidhaha wax jira lung worms, waa dulino amba worms ku dhaca lungska amba sambabada, and liver flukes, waana worms iyaguna ku dhaca beerka. Marka waa dulino aad iyo aad u halis badan, waa parasites aad iyo aad u halis badan. Intaa ayaynu kusoo koobanaa maanta cashirkeena. In yar yar baanu qaadananaa si aad, saaxiibayaal, aada u fahantaan, si aanan idinku dhicin over information, amba waxaa la yidhaha ardayga markuu informationku ka tanbato, waxaa macquul ah in, maxaan ku idhaa, wixii uu kala ilaawo. Markaas, saaxiibayaal, wakaa cashirka xaggaasan ku eegay. Cashir ciwaanka kale bilaabi doonaa cashirka xigay waxa weeye ciwaankaad aragtaan. Markaas soo dhawaada, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.